Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland meel ay joogaanba waa salaamaya, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan uga mahadnaqaynaa anigii waftigayguba soo dhoweynta qarannimo ee soo dhoweynta dhexjeclada badan ee qaranka iyo danta guud ku ekayd iyo sidii wanaagsanayd ee waayeel iyo waxgarad, rag iyo dumar ay u muujiyeen taageerada qarannimada Somaliland. Waxaa kaloo mahadnaqayaa ardayda maanta halkan timid, soo kalahday, sida edebta badan ee aqoontii xishmadu ka muuqatana fagaaraha u bilay. Dhammaan intaa waxaan u soo jeedinayaa mahadnaq anigoo ka wakiila qaranka iyo wafdigii aan hogaaminayaba. Marka labaad waxaan hambaryanayaa ardayda maanta qalinjabinaysa, sidii raggii hore iyo horta gabdhaha kama hadalmayaa meesha waqti hore hadalka maydaasin halkaana waxba ka soo kordheen raggeedu arba ay u hambeeyeen baan u hambalyeynaya. Waxay la tahay halkan intii hadal iyo sharaxaad looga baahanaa dhinacyo badan waa laga yidhi. Halkaa intaa ay ka hadleen anugu ka daba hadli maayo, ee waxaan leeyahay in munaasabadda inoogu filan oo ku saabsan waxbarashada ardayda iyo xaalkooda, tacliinta iyo qorshaheeda, amniga, aad iyo aad baan u raacsanahay intii la soo jeediyey oo heer qarannimo lagaga hadlay. Anigu waxaan ku dara waa in yar oo odaynimo ah oo danta guud ee qaranka ah ay malaamirka odhanaya. Walaalayaal, maanta Somaliland waxay maraysaa dhinac walba meel aad iyo aad u wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Adduunyadu dhib ma weydo, dalka iyo qarankuna dhib ma waayaan. Qoyska aroorba aabbiyo hooyo way kala hayaan, dhib bay ka hortegayaan, dadaal bay wadaan ay ubadka iyo qarankooda mustaqbal ugu sameeyaan. Qof waliba da uu yahayba habeenkii wuxuu seexdaa isagoo berita hawl iyo qabya u taallo oo inuu taa buuxiyo uu kusii seexdaa aroortii salaadiina kusoo kal lahaa. Qaran walibana uu hayaa wax caqabado hor yaalla iyo guula u gaara. Anugu se waxaan leeyahay Somaliland muddo dheer oo ay halkan ku jirtay oo muddo aad iyo aad u dheera guulo waaweyn oo Ilaahay siiyey ayay heshay. Waxaanay ku heshay midnimadeeda, qarannimadeeda, waa qarannimadeeda oo u muuqday yoolkeeda wadaadadkeeda oo ay u halgamayaan ayay ku heleen. Wixii carqalada taaganna taasay ku xallin doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Haddaanu soo noqdo maanta carqaladaha jira oo aan mid iyo laba ka tilmaamo, waxaa jira carqaladaha waaweyn. Ta koowaad waa amniga qaranka. Somaliland maanta dagaallo badan baa ku socda oo siyaasad leh oo colaad leh oo aan dhaafsiisan dalalka aynu jaarka nahay, inta aynu jaarka nahay, oo gaadhsiisan in Somaliland ay ka mid tahay meesha caalamka oo dhammi ku kala qaybsan yahay, in taageersan iyo in aad iyo aad uga collowday. Maxay Somaliland heerkan u gaadhaysaa ama ay qarannimadan ugu dagaalamaysaa, oo ka filayay Somaliland inay ka adkaysi jilicsa tahay ama ay ka nugushahay in intaasoo halgana ay dhabarka dhigto oo ay xajiso. Waxaanayse aqoon qiimaha iyo daljacaylka qofka Somaliland iyo qabkiisa inaan la taaban karin adduunka intuu ku nool yahayna Ilaahay mooye bini aadmi kale aanu taladiisa qaban karin intay nool yihiin iyaga iyo wadkooda. Maalmahan waxaa xoog socda shirar dowladda Turkigu hogaaminayso oo ay xulufo ku yihiin Masar iyo Turkiga iyo dowladda Xamar ee taagta darane. Waxaa la yaab leh in maanta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa saaka iyo ilaa saddex shaba ay taageeraysay in ciidamadii la odhan jiray UNISOM, iminkana ATMIS la idhaahdo, ee caalamku ugu deeqay muddo ka badan 20 sano Oo wakhtigoodii dhammaaday oo ay ka daareen dee kuwii lacagta siin jiray, oo ay ugu horreyso Midowga Yurub, oo ay ku xigto dowladaha galbeedka sida Ingiriiska iyo Maraykanka, iyo ay ka daareen billions-ka ay ku shubeen oo waxba ka soo bixi waayeen, in ciidamadii wakhtigood soo dhowaaday la leeyahay ha sii joogeen inta cid bedesha loo helayo. Laba dowlad baa ballan qaaday inay ciidankeedanayaan ay ku garab taagan yihiin Soomaaliya oo ay iyagu iskood u keeni doonaan kuna ilaalin doonaan inay sii jirto dowladda Xamar. Labadaa dowladood waa Turkiga iyo Jabuuti. Waa xaalad cusub. Turkigu muxuu ugu dagaalamayaa inuu Xamar garab taagnaado iyo dowladdiisa kolba intii Xamar ka soo hadha? Waa danaha dalkiisu ka dhex arkaya. Dowlad walibana waxay ku dadaashaa danaha dalkeeda. Muxuu Somaliland ula dagaalamayaa ee uu u garab siinayaa dowladda Xamarna? Waxa weeye Somaliland intii uu joogay iyo muddadii uu xodxodanayay wax mar walba wuxuu ka waayey inay ka soo liicdo ama ay u dheganugulaato in qarannimada Somaliland waxaan ahayn laga wada hadlo. Isaguna wuxuu doonayay inuu inagu celiyo Xamar. Hadduu caqligii taa lagu waayo Turkiga, waxaan halkan uga sheegayaa haddii sasabo iyo xodxodasho iyo waaro muddo dhowr iyo toban sana aad waday oo Somaliland kaa diiday waxaan qarannimo ahayn, inkastood maanta dowladda labaada ugu ciidan badan tahay NATO, inkastoo dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey aada gaadhay horumar ciidan iyo qalab iyo technology, intaba waxaa ka xoog weyn rabitaanka Somaliland qarnimadooda ay ka ilaalinayaan. Somaliland way ka adkaysi badantahay baan odhan karaa. Waxay weyday cid warkeeda bannaanka u saartee 88-kii ilaa intii ka dambaysay. Ta Gaza maanta ka dhacaysaa hubaal wax dibadda u soo saaray weydeeye. Waxaa ka adkaysi badnayd Somaliland wixii soo maray wakhtigii 88-kii markii ay dalkeeda ka xoreysay dowladdii daalimkii la odhan jiray Siyaad Barre. Marka dowladda Turkiga iyo Masar, maalin hore oo waraysi layga qaadaya baan iyada idhi, waana ku celinayaa: Masar la dagaalanka Somaliland inay qaran noqoto ee Xamar inay ka mid noqoto ugu dagaalamaysa ay ciidanka u soo dirayso, horta waxa uga baahan Rafax inay furto oo ay u furto deeqda caalamku siinayo walaalahooda Falastiina. Waxaad aragteen ku dhacayana 40-ka kol lagu dilay sidii xoolo weerar dhex galay oo xero lagu weetaynayo, inay taa wax ka taraan bay ahayd. Ta Somaliland soo gaari maayo. Waxaa kaloo caddaynaya dowladda Masar oo dowlad weyna oo soo jireena, iyadiyo Turkiguna isku dhaqan yihiin meelo badan, waa wada Islaam, waa boqortooyin soo gaboobay, waa dowladaha qaabkooda dhismuhu uu wax badan u baahan yahay inuu hagaago. Haddana Masar inta la hubo meelay ciidan u dirtay oo tidhi waan gargaarayaa, malaha odayaasha ciradana garanayee, waxa ugu horreeyey uguna dambeeyey dalka laydhaa Yaman markii uu ka dhacay inqilaabkii ugu horreeyey 60-kii oo boqorkii markaa meeshaa ku raagay la ridaayey, waxaa loo soo diray ciidan Masaari ah. Dhowr iyo toban san uu joogay. Mashkaladii uu ku abuuray ilaa 61-kii ilaa maanta waa ta ka taagan Yaman. Waxaan leenahay allaahuma najayna ciidanka Masaarida ee la keeni doono Xamar, dabka uu ka shidi doono xiiq dheeraan doonana iga qoro, waa la arki doonaaye maanta. Waxaa kaloo jiro oo aan qarsoodi lahayn cadaawad jaararkeenna ah oo laba dhinac laga eegi karo, mid dhaqaale ahaan inoola dagaalamaya iyo mid siyaasi ahaan inoola dagaalamaya. Taas waxaynu kaga gudbi karaa sidaynu horeba uga gudbi jirray. Dal kasta iyo qaran kasta haddii qarannimadiisa iyo qabkiisa lasoo fargeliyo, wixii hawla gudahooda way dhigaan, waa loo midooba. Waxaa Ilaahay mahadiya shacabka Somaliland inuu u midaysan yahay difaaca qarannimada Somaliland meel kasta oo ay joogaan, miyi iyo magaalo, shaksina shaksi qaranka kama xigo. Qof waliba wuxuu u diyaar yahay difaaca qarannimadiisa. 20 sano ilaa 30 sannadoodda hawshaa waa ku soo jiray, haddii lasii tiriya ilaa afartameeyo.
Ardayda maanta jaamacadda ku jirta waxaa marin madoona inta u badanay inay yihiin agoomihii aabbayaashood ama awoyaashood u soo halgamaan qaranka ee ama ay ku naafi waayeen ama ay ku naafoobeen. Markaa looga biqi maayo ninka aabbihii iyo awogii intala soo mareen inuu maanta qarannimada dalkiisa cidi uga lex jeclo baanta uu naf iyo maskax iyo xoolo intaba u huraayo, shakigagama jiro. Taasina waxay siinaysaa kalsoonida inaan Somaliland cadow soo hawaysan karin. Haddii mararka qaarkood wax dhacaanna, inay taalo ay tahay uu kabi doono taariikh ahaan oo aanan dhici doonin in Somaliland lagu tiiqtiiqsan karo ama cadow jabin karana, 100% baan ummadda ku aaminsanahay. Waxaynu ku midoobi karraa oonu hore u mari karraa, dhibaatooyinka cadowga kaga bixi karraa, innaga oo talada ku midoobna. Haddii afka lagu sheego waa dimuqraadiyadda oo ah talada aynu wadaagno. Haddaynaan talada wadaagin, tafraaruq waa imanayo, Qur-aankuna uu sheego sharafteena iyo qabkeenu baaba'aya. Laakiin waa inay talada la wadaagayaa aanay dhaafin xaydaabka qarannimada oo aan qarannimada la dhaawicin. Waxaynu ku midoobi karnaa innaga oo wax wada yeelana oo aan qof qof iyo qoys qoys u kala bixine, talada wada yeelana oo wax wada wadaagna oo dalkeenna khayraadkiisa iyo caqligiina iyo xooggeenna midayno oo isku mid noqonno oo wax wadaagna sida caalamku hirgalo. Haddaynu deegaanadii kala qoqobno oo meel walba qoys ama cid sheegato, dee qarnimadii ma dhamma. Laba tusaalaan siinaya. Maanta meel kasta oo tagto gobolka Togdheer wuxuu ka mid yahay gobollada waaweyn, isaga iyo Sanaagii, ee marka loo eego dadka jooga dhulka intiisa bannaan, intiisa badan ay bannaan tahay, iyo gobollada o dhan marka caalamka loo eego dadka ayaa ka yar dhulka. Kolkaa dhul badan badan oo bannaan baa inoo jira. Meel kasta nin baa oodanaya oo xoolaha daaqa u diidaya. Haddii qolada deegaanka oo aada u mahadsan oo aada u ilaaliya wasaaraddaas deegaanka hadday istiraa ka qaad ninkaasoo sharciga korkeenna, ummad dhan baa taageeraysa hab qabiiliya. Dee markaa waxay dhaawacaysaa qarannimadii iyo noloshii xoolahay dadkeena. Qof waliba in ku filan dhulka wuu helaya, laakiin waa inuu ogolaado dhulka in la wada yeesho manaafacaadkiisi. Manaafacaadku daaquun ma aha. Laba kambani oo shidaalka qodaya inoo yimid dalka oo maalgeliyey. Mid waliba markii uu joogay xaaladdii in la qoda ay ahaan la gaadhahay, lacag badan kaga baxday. Khilaaf dhexdeenna ah ayay labadiiba u socon waayeen oo aada u liita. Wax yar oo minor ah ayuu wakhtiga ku lumay. Haddana ha lacag geliyo, haddana ha la bilaabo. Waxaa imika soo baxday buurihii oo dhan oo mid walba la yidhi nimcaa jiifto, dheeman iyo dahab baa hoos jiifta, iyadoon ciiro baarin. Dee xabadaaba dagaal baaba ka dhaca. Innagu waxaynu inaan wada leenahay oo qofkii aqoon leh ama dhaqaalaha sharciga dowladda inuu raaco, oo hadduu macdan qodayo uu qodo, oo hadduu kalluun keenayo uu keeno. Laakiin markaad adigu murankaaga badiso eed meel gaaban wax ka eegto eed wax wadana yeelan weydo, iminka buuraheenna waxa isugu yimid in alliya intii Koongo ka shaqayn jirtay ee Koongo ka kici weydo barwaaqo leh. Cid kasta, bari iyo galbeed, Latin America, China, Hindiya, wadun dee cid waliba way joogtaa. Qofku qof buu wataa waayo araga oo South African ahoo 100-kii sano u dambeeyey dahab qodanaya oo xooga oo kaa xeelad badan. Heshiisna qof lama geli karo, qabiilo lama geli karo. Somaliland isku dhuwan baa la rabaa meel walba inay meesheeda noqoto oo ay ka midoobaan, inay faragelinta laga yaabo inay dhib inoo keentay ee macdan ah iyo khayraadka dalkeenna inaan muran yaroo dhexdeenna cadow ka faa'iidaysanaya cid inaga xoog weyn. Waxaanu kaga bixi karaa inuu waxda lahaano ood caawa halkan ka tagto, ood Saylac guri ka dhisan karto, ood macdan ka baari karto, ood kalluun ka qaadi karto, oo ka Saylac yimaado oo uu Sanaag tago, oo halkan dahabka aad iyo aad kula weeraraya dee qaybta ka galo, isagoo oo raacaya sharciga qaranka. Deetana aynu u sinaano qaran isku mida, isu hiiliya, wax wada lahaada, cadowguna iska wada jira. Taana waxaan leeyahay waa in hoos loo eega. Weliba dadka laga rabo inay taa horgalaan oo dadka aqoonta leh ee qoladiina qalin jabisay maanta aad ka mid tihiin, weliba idinkaa firfircoon mustaqbalka leh, inaad talooyinkaa aad iyo aad ugu dheganaataan baan soo jeedinaya. Waxaa ka mid ah marka dhexdeena Kubad leh, tartan gabay dheh, tala dheh ama siyaasad dheh, markaynu tartamaynana inaynaan darjiixin oo aynaan qoobin waxyaalaha qaran ahaan iyo qof ahaanba aynu qiimaha ku leenahay. Maxaa ka mid ah? Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin weynuu hadal ka dhacay, fagaaro kaga dhacay, waa geed qolof ka dhacday. Qolofta lama soo qaban karo, geedka laguma celin karo. Qof waayeela, aqoon-yahana, sheekha, siyaasiga, hoggaan dalka ha ku jiro, ku kale oo doonaya ha ahaado, haddii marka la hadlayo ee tartanka yara dhexdeenna ah aynu jabinno waxa inoo aasaasiga ah ee aanan ahayn qolooyinka dimuqraadiyadda ergalaa inagu qasbaya, inagu tala wadaag baynu u naqaanaay, oo ay ka mid tahay dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna oo kala duwan. Ninka Faranji ee dimuqraadiyadda haystaa isku diin ma nihin, waxa inaga ina dabraa isaga ma dabraayo. Isku dhaqan ma nihin. Innagu waxaynu nahay dad waalidkooda yaqaano oo ixtiraama. Nin kastay 10 jir la yidhi aabbaha iyadoo ka tago ha iman telefoon mooyaane, iyo inagu isku mid ma nihin. Waxaanu leenahay inagu aabbo, hooyo, wiilkaaga, gabadhaada, seedigaa, sodogaa, ayeydaa, inaabtigaa, inadeerkaa, xidid iyo xigaal baynu nahay. Dee Faranjku xidid iyo xigaal ma leh. Markaa dimuqraadiyaddu haddii intii naga baabiiso, dee waxba inoo jirin. Taana inaynu ka foojgaanina waa dhibaato in haysto ka dardaaraya. Isku soo urure, maxaanu kaga baxnaa dhibaatooyinka? Waa laba weeradoo keliya. Waxaynu qabanaynaa qarankeenna wax tar mooye waxyeelo u yeelana. Waxa laynoo keenay diinteenna iyo dhaqankeenna iyo inaga burburin. Labada haddaynu heshiis ka noqono, wax kaloo waan dhaafaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaan aad u hambalyanayaa dhalinyarada qalin jabinaysa, waalidkood, macallimiinta jaamacadda intii ka qayb qaatay. Mustaqbal fiicanna waa idiin rajaynaya. Waxaa inoo ballana qarankeenna aynu daafacanno, tala wadaagaynu ku dhaqanno, iyada oo wakhtigii doorashooyinku taagan yahayna inaan doorashooyinkana bidixdaa ku qaadanno, qorigana iyo xooggana ku daafacnaa qarankeena. Labadaa markaynu helno, inagoo isoo caloosana horumar gaadhno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.